Baraha bulshada waxaa ku jiray accusations haddii aan dhahna ama si haddaan accusations aan dhahna oo dowladda dhinacyada iyo departmentka aad u xilsaaranta dhinacyada soo adsay tii aan markaan fadhigaana kugu soo raadsaday oon ama inaad iga jawaabto waxyaalo qaar oo daacado ah oo lagu daacadeynahay adiga. Soo dhowo, bwana wasiir.
Haa, waa mahadsan tahay Suleiman, waa mahadsan tahay. Kolley wixii daacadayn ah ninkii daacadayn ku talagalay ayay dhibaysaa, laakiin aniga wax alla wax su'aal ah oo idaaradda aan jooga liiga weydiiye, waxaan diyaar u ahay inaan jawaab aan kaa siiyo sida jirta oo xaqiiqada ah inaan wax kaaga sheegay. Maxaa yeelay wax maanta igu qasbaya ma laha inaan ka been sheego. Ninkii kale oo been sheegana kolley beentiisa asaga iyo Allahiisa bay u taallaa. Wax anaga hadda aniga hadda i quseeya maaha, laakiin aniga idaaraddan oo tacliinta oo aniga hadda maaragtay aan maamulaha ka ahaa, wixii quseeya inaan warbixin kaa siiyo diyaaraan waa.
Waxaan ka warsan lahay enrollmentka ECD learnerska ee magaaladan ama countigan Wajeer meeqaa yihiin?
Haddaan toos u abaara su-aasha ay weydiisay, ardayda akhristaan fasalaha hoose ama nurseryga ee PP1 iyo PP2 Wajeer waa 28,686 arday.
Maasha Allah. Markii la dhahana dhinaca macallimiintana ee countiga Wajeer?
Macallimiinta ECD da oo county government Wajeer ay qortay tiradooda waa 536 macallin waaye. Macallimiintaas oo ka howlgalayeen 368 xarumood ay ka kooban tahay county government Wajeer oo lagu barta ECD-ga ama caruurta ECD-ga ay wax ku bartaan.
So macallimiintaasi kulli, all the 368 oo countiga Wajeer kulli ka mid ah, waa wal joogaan?
Ha, macallimiinta badan way joogaan. Waxaa laga yaabaa dhibo waa iska dhici karaa, qof waa iska dhimin kara. Replacementkana hadda ayaan samayn haynaa. Meelo waxaa laga yaabaa qofka joogi ama promotion u aaday ama kii kale u aaday oo one or two areas waa la helaa. Kuwaasna waxaan insha Allahu tacaala ku talagalsannahay, sidaad og tahayba, sidii devolution uu bilowday oo macallimiintan aan loo shaqogeliyey, ma dhici jirin ama ma dhicin in maaragtay macallimiin cusub la qoro, taas oo sababta ay tahay wage billka amaba dadka oo maaragtay mishaaraadka qaataan countiga inuu aad u sarreeyo, ay ku baxaysa khayraad ka badan inta loogu talagalay oo sharciyan loogu talagalay. Marka way noo suurtageli waysay mar kasta inaan macallin shaqogelino, laakiin hadda insha Allahu tacaala sanadkan fooda nagu soo hayo waxaa noo baangeysan in ugu badnaan 100 macallin oo lagu bedelaya macallimiintii maaragtay serviceka ka baxeen, ama qofka iska geeriyooday, ama qofka resign gareeyey, ama qofkii oo maaragtay iscansilay, ama qofka promotion meel kale u aaday. Because waxaad arkaysaa macallimiin badan oo ECD countiga laga qoray oo marka dambe chiefaf loo qaatay ayaad arkaysaa, oo chiefaf qorteen oo dhowr meelood oo dhowr magaalo guddoomiyayaal ka ah. Marka nidaamkii marka lagu bedeli lahayna insha Allahu tacaala waxaa budgetka inoogu jirtaa sanadkan hadda soo saacid oo bisha toddobaad bilaabanaya inaan shaqo gelin insha Allahu tacaala mar dhow. Fursadahaas waa fidin doonaa insha Allah.
Marka nimankii macallimiintii oo kaleeta qaar dhintay, qaar oo shaqa ka baxay oo kaleeta, tiradooda meeqay dhanta haddii aad qiyaastid?
Wallaahi tiri ahaan annaga 87 macallin ayaa mar hore systemka dadka galay oo hadda ka baxay, ka soo bilaabato waqtigii devolution bilowday hadda dhexdooda 87 macallin ilaa 90, adiga 87 inay yihiin aan jeclahay ayaa ma aragtay ayaa shaqada ka tagtay. Insha Allahu tacaala waxaana rabnaa inaan bedelna oo badiilkooda aan qorno sanadkan horteen insha Allah.
Dhacday maxay u dhici waysay inaad replace garayseen tiradaas oo 90 macallin? Iskuulo badan maxaa?
Horta 90-ka macallin isku mar may bixin. Saad og tahay macallimiinta waanu isku shaandhayn annaga. 90-ka macallin aan kuu sheegaa waa waqtigii uu governorka hadda xilka haya, His Excellency Axmed Cabdullaahi, sanad shanta hore uu xilka hayay ayaa la qoray. Kadib lama qorin macallimiintan. Marka maalintii asaga uu qoray ilaa haddadan wixii xilka ka baxaya oo ma aragtay ama dhiminaya ama transfer aadaya ayaa isku noqday. Intaas moogi ma aha yani 90 hal mar shaqada iskala baxday maaha. Waqtiga inay qaadatana waxaa keentay waxaa macallimiinta waa nagu filnaayeen waagaas. Macallimiinta aan qornay waa nagu filan yihiin, laakiin ciladan haysato waxaa waaye deegaankii ayaa kordhahaya, dhowr meelood oo cusub ayaa la abuurhayaa. Marka hadda governorga oo macallimiintan uu qoray, inta deegaan oo jirtay iyo inta hadda jirta wax isu dhow maaha, because shanta sanaba countigeena Wajeer saad ugu warqabtay si kaleba waxaa ku darmaysa dhowr degmo Degmo baalmarmeed kasta ayaa ku darmaysa. Marka annaga marka waxaan isku samaynayna, waxaan isku shaandhaynayna macallimiinta aan haysanay. Laakiin hadda marka aan dareennay inay, ma aragtay, county qeybo ka mid deegaamaha barkood oo gadaal laga keenay oo cusub ay nagu qasabto, marka inaan ka fikirnay sanadka hore dhexdiisa ayaan ka fariisanay ka idaarad ahaan in aan, ma aragtay, maadaama degmooyinka ay soo badan hayaan, inaan macallimiinta ku darna. Budgetkana waan gashanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu 100-kaas macallin bishan hadda toddobaad budgetka bilaaban doono inuu shaqogelin doono, insha Allahu tacaala.
Shalay iyo maanta dhexdeeda, markii cuntada la launch garay ka bacdi, iskuullada qaar oo raashinka la geenayo aan kusoo wareegay, distributionka iyo geeyitaanka cuntada waa arkay. Sanadkan ama 3-da sano lasoo dhaafay oo dowladdan Axmed Cabdullahi xilka ku jirta, meeqaa shilin allocated for the school meal program oo sanadkii?
Ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal. 3 sano marka la yidhaha financial yearga, 3 sano ayaan joognaa hadda. Inta hadda aniga aan xilka aan hay idaaradda aan joogo, governorgan uu second termkiisa ah. Sanadka hore budgetka dowladda ay u qorshaysay in lagu gado raashinka waxay ahayd 38 milyan. Sanadka dhexe waxay ahayd 30 milyan. Sanadka hadda aan joognana waa 30 milyan. Marka isku juduub 3-da sana 98 milyan ayaa, maaragtay, budgetka ayaa la geliyey.
Marka budgetka iida, waayo baraha bulshada waxaa ku jirto marka la gaara, I don't know, supplementary waqtigeeda marka la gaara waa laga qaadaa, Department of Education laga qaadaa, lacagihii meel kale la geenaa. Lacagihii fully utilized ma noqdeen ama executed fully ma noqdeen?
Ha, ne horta baraha bulshada waa kolley anaga controlku ma lihin, ummaddan waa iska hadashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku dhahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qofku wuxuu garanaynin waa inuu weydiiyey qofku u malaynaya inuu ku dhaamo. Marka baraha bulshada arrimahaas waan maqlay. Waxaan maqlayaa in la dhahaa lacag 230 milyan ah ayaa loogu talagalay cuntada oo budgetka la soo geli, marka dambena waa laga saaray oo maarata supplementary ayaa lagu qaaday. Waxaas wax ka jira ma laha, kama dhicin idaaraddan anigaan joogo. Lacagta loo qoondeeyey, lacagtan waxa uu qof iska qaadi kara maaha. Maxaa yeele waxyaalaha dadka ay ku handaconayan waxaa ka mid ah baarlamaanka lacagta marka lasoo mariya oy soo ansixiyaan kadab ayaa supplementary lagu goostaa. Horta ina wax la fahmo way fiican tahay. Supplementaryda yaa maray haddana? Soo baarlamaanka asagaa laga confirm garayn karaa, laakiin wax jira ma aha, mana dhicin hadda kahor. Wax alla wixii loo qorsheeya, resources waa iska limited. Mar ay ku filan tahay wixii maarata dhaqaale ah ay county ku filan tahay ama waddanka ay ku filan tahay ma laha. Waad ogtihiin countiga aan ku noolnahay amaba gobolka Waqooyi Bari, xoogahoo dhaqaalahana soo gaara wuxuu yahay iyo baahideen intay dhan tahay. Countigan waa isku wareeg marka la 56, 56,000 kilometer square. Marka waxaa laga yaabaa countigan in laga soo saari kara deegaan ahaan marka la dhaha dhowr county. Marka cilada intii dhulku dhan yahay, dadka ku nool yahayna kala meel meel ay ku nool yihiin, resourceka limited uu ahaana, biyaha waa yaraanayeen, dadka kuma filaanayeen, of course cunada way ku yaraanay, iskuullada way ku yaraan. Laakiin budget 230 iyo milyan ah oo, ma aragtay, lagu takrifalay ama la bedeshay oo mashruuc kale laga fuli, taas waxaan u malaynaya wax jira maaha. Kulley qofka dhahay unbaa u taallaa, laakiin annaga waxa annagaan ognahay maaha. Haddaa i weydiiso su-aashaas, annaga waxaan ka war hayna ma aha, namana soo marin weligeed. 3-da sano oo hadda aan xilka hayna, 3-daas sana budgetkaas 3-dii sana sidaas ayaa loo soo geli, 38, 30 iyo 30, sidaas waa.
Wajeer ahaan ama county ahaan markaan dhahna, waa gobol weyn ama county weyn aan dhihi karnaa. Meeqa school ama meeqa ECD centers aa ku taashaa each sub county? Cunooyinkaasna ma walgaarahaysaa kulligeed?
Maasha Allah, inta sub county, inta xarumood oo tacliinta ECD da lagu barta, saan kuu sheegay horey, waa 368. Sub county haddii la dhahaa, 368-daas waxay kala yihiin: Wajeer South waa 121 xarumood, Wajeer North waa 61 xarumood, Tarbaj waa 45, Wajeer West waa 63, Wajeer East waa 41, Ceeldaasna waa 37. Isku jurkooda marka waa 368 xarumood waaye. Cunadan kuddi way gaartaa. Marka 168-da ama Diif ha ku yeela oo Wajeer South ah, ama Tarbaj ha ku yeela sida Gunaana camal ha ahaada.
Ama Ceeldhaas ha ku yeelo oo Deela ha noqdo, ama Wajeer East Townkan ha ku yeelo oo Juqbaro Primary ha noqdo, ama Qorof Xaraar ha ku yeelo oo ha ahaado maaragtay iskuulka Qorof Xaraar Primary, ama Wajeer North ha ku yeelo oo Bute iyo Buuna ha ahaada, sidaas ama Hadhaadho ha ku yeelo oo Wajeer West, intaba way gaartaa cunadan. Wax oo gobolka la siinaa gobol laga tegaa ma jirta.
Aan fiirin raashinka laftinkeeda, mid Wajeer North aada, mid Wajeer South aada, mid Wajeer West aada, kulli Wajeerta kulli marka si loo fiiriyo guud ahaan waa wala gaaraya soo maha raashinka?
Haa, raashinka waa wada gaara. Raashinka dhowrka xarumood oo tacliinta laga fuliyey kudi wada gaara. Tonnage marka la dhahaa ama yani qiyaasta cuntada ay ka kooban tahay marka la dhahaa, for example, sanadka hore oo 2022 2023 175 tan yay ahayd lacagta maaragtay inta tan oo cunto ah oo carruurta loo geeyey waagaas. Saad ogtahay, annaga hadda unbaan porridge-kan oo maaragtay nafaqada leh yaan ku deeqnay, laakiin sanadihii hore waxaan bixinaynay digirta iyo maarawayda iyo bariiska.
Maxaa ka mid ah wixii ku bedelay inaad ka samaysiin, aad ka bedeshiin bariiskii maraagwega ood ku bedeshiin porridge? Maxaa in ku qasbay?
Haa, anaga waxaa nagu qasbay laba saddex sababood. Mid u horeysa waa nafaqada. Ujidan hadda la bixinaya waa uji laga heli karaa maadooyinka maarata kobcinaya. Haddii annaga waxa aan cunida aan u raadinhayno waa caruur yar oo soo korhaya oo maaragtay dhula meelaha barkood maaragtay nafaqada ay ku yar tahay, dadka dad iska sabool ay u badan yihiin. Marka waan fiirinay, haddii mas-uul ayaa naga saaran caruurtii. Waxaan aragnay digirta iyo bariiska waa sax, waa cunada laga isticmaalo meesha, laakiin inay u baahan yihiin nafaqo dheeri ah. Taas waa qodob. Midda kale, waqtiga ay qaadanaysa in lagu kariyo ilmaha yaryar oo ECD da ah iyo ciyaalka kale oo primary ama secondary akhrista isku waqti ma sugi karaan gaajada amaba waqtiga wa ay cunada ay qaadanayeen oo kale isku waqti maaha. So ujida ayooga maarata ay karaysaa. Taasna waa mid. Midda kale, caafimaad ahaan, saan kuu sheegay, annaga tacliinta inkastoo aanu xil saarannahay, waxaan jecelnahay ciyaalka inay ka dhismaan physical wax la dhaha amaba muuqaalka isha wax ku dhici kara, ama cognitive wax la dhaha oo xagga maskaxiyan. Waxaas ku dirin waxay u baahan tahay maadooyin badan oo maarata in laga rabo cunnada dadka inay ku jirto. Taas ayaa nagu kalaftay inaan marka aan
Markaan isbeddel in terms of numbers haddeen dhahna, ilmaha iskuullada soo galahay oo sababta oo ahayd cunnada iyo raashinkan aad iskuullada geenaysiin, isbeddel weyn maka aragteen intadan aad xilka haysid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wararka naga soo gaarhaya amaba annaga marka aan kormeere aan sameynay aan la kulanay waxaa waaye enrollmentka caruurta amaba tirida caruurta ee galayeen iskuullada kusoo biirayeen inay kordhismaysa. Dadkeena dad sabool ay u badan yihiin. Waxaan dareennay cunadan markii iskuullada aan ku bilownay 3da sano hadda lasoo dhaafay markaan geynayni inay ku darsamaysa ardayda iskuulka imaanayeen, because ardayda waxaa laga yaabaa saddexda maalmood oo quraacda iyo qadada iyo cashada ciddooda inay ka helayna laga yaabaa. Waxaan ognahay dhowr caruur oo maaragtay iskuulka maaragtay nafaqadiisa iyo wixii iskuulka ay ka qaadanayeen un wax weyn ay u tahay. Marka enrollmentka kor ay u qaaday, aad iyo aad ay kor ugu qaaday cunnada. Waxaa la yidhahaa attraction and retention of learners, yacni soo jiidata caruurta iskuulka ay soo jiidanaysa iyo in lagu celiyo caruurta ay maarata ka bixin iskuulka, labadaba way ka caawisay raashinkan.
Learning materials markayaan dhahno, waa ilmaha ECDska learning materials wixii ay isticmaalaan. Markaan dowlad ahaan ama department ahaan education haddaad tihiin, do you provide, maxaa lahaa, learning materials oo ilmihii loogu talagalay oo ECDska?
Maasha Allah, wallahi agabka wax lagu barto ama afka qalad lagu dhaha learning materials waan provide garayn annaga ka county ahaan. Sanad kasta budgetku way noogu jirtaa. Waxaan samaynaa inaan ma aragtay hay-adaha samafalayaalka amaba hay-adaha aan dowliga ahayn oo isla shaqaynana aad ay nooga caawiyaan. Ayaan dhawato oo laga joogo qariib hal bil inay tahaan umalaynaa, iskuulka Juqbaro Primary ayaan iskugu imaadnay, launch ayaan sameynay. Deputy governorga ayaa maarata ka ahaa marti sharaf ama asaga ayaa maarata xeriga ka jaray. Deeqdaas oo ay ku deeqday dowladda Ingiriiska ay fund garaynaysa, laakiin program la yidhaahaa Inspired Program way fulinaysa qolada la Wajir Peace, annaga oy nala kaashanaya, annaga maarata aan isla kaashanayna. Marka agabka wax lagu barta ama macallin ha isticmaala ama ardaydu waxaa isticmaasha, annaga countiga way ka geysataa budget, qayb bay ka geysataa, hay-adaha kalena way nagu kaalmeeyaan. Sidaasaan maarata aan kaaga jawaabaya su-aashaas, maxaad ka geysatiin?
Markaan dhinaca haddii la dhaha dhinaca buugta oo iskuullada ka mid aan ka mid tagay oo aan kusoo arkay, Department of Education buugta ka socdo, text exercise books oo ilmaha ECDska ilmihii primary lagu saacideynhay. Ilmaha ECDs naftinkooda textbook ama waxay ku aqsadaan ma qaybisin, ma geysin?
Haa, anaga saan kuu sheegay, agabka wax lagu barto waan geynaa ama ardayda ha isticmaasha. Ardayda kuwa isticmaasha waxaa kamid ah exercise bookska ayaa kamid ah. Kolley ninka arka kara waa branded oo County Government of Wajir, Department of Education ayaa ku qoran. Waan geynaa, textbook waan bixinaa. Marka sanad kastana 3da sano hadda aan joogi budgetka wixii maaragta ku jiro waan gadnaa.
Iskuulka mid naftinkeeda haddii aan u gudbo dhinaca classrooms iyo wixii dowlad ahaan ama department ahaan aad dhisteen sanadkan iyo sanadka lasoo dhaafay, adaadad meeqa yihiin classroomyaashii aad dhisteen ama countiga dhistay last two financial years?
Suleyman, markaan kugu warramo, waxaan ku dhahay degmada amaba xarumaha wax lagu barta waa isbedelayeen sanad walba sanad ka dambeeya, waa ay kusii darmayeen. Degmo cusub ayaa la abuurayaa, midaa cidi jilib hoose ayaa meel degaya, iskuulaan u baahanaya lagu leeyahay, macallin inaad geyso waaya, inaad kalaasi ka dhista waaya. Marka waxaan dareemay marka aan soo galnay hadda wasiirka aan noqonay oo countigan hadda second kii kale ay soo gashay, dhowr gobolood oo ma aragtay aan fasalla ku filin ay lahayn inay jiraan. Waxaan samaynay qorshadii maaragtay executive-ka ama waxaan qorshaynay budgetka sanadka hadda aan ku jirno. Lacag 70 milyan ayaa maaragtay loogu talagalay in lagu qorsheeyo dhismada kalaasyaha. Sanadka hadda aan soo dhaafnay 32 classroom ayaa la dhisay. Hadda 70 iyo dhowrkaas milyan waxaan filaynaa ugu yaraan inay 50 ilaa 50 iyo dhowr class ay dhisi doonto. Sanadka hadda fooda lagu soo hayo, bisha toddobaad bilaabanaan insha Allah, 80 milyan ayaa noogu jirto qorshaha noogu jirto. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay soo afjari doonto baahida loo qaba kalaasyaha ma aragtay degmooyinka aan hadda kalaasya ku filan aan lahayn. Taasna mar ay diyaar noqonaysa ma jirto oo yani because degmooyinka saan kuu sheegay nalama tashtaan annaga dadka degmooyinka sameeya. Departmentka oo education lama weydiiyey intaan deegaanka samayn rabnaa, maxaad heli kartiin lama dhaha. Degmooyinka waa la iska sameeyaa, degmo baarlamaaneedka kudi waa laga sameeyaa. Marka waana arrin ma aragtay aan fiicneen marka la dhahaa countigeena ahaan uma fiicna, because resourceka countiga soo gaaray waa yaryahay. Kan oo ma aragtay national government ka imaadaya wax aad u yar. Annaga wax soo saar ma lihin countigeena Wajeer, wax soo saar meel oo ma aragtay oo wax soo saar ma laha sida wadamaha countigan kale oo ma aragtay Kenya dhexdeeda ah. Marka aad iyo aad waxaan ma aragtay u boorinaya dalka, waxaan u sheegaya in ma aragtay degmooyinkan cusub oo badan la iska leheray, because kalaasyaha loo baahanaa, iskuula loo baahanaa, daktarnima waxaa loo baahanaa, caafimaad, biyaa loo baahanaa, wixii ku dira ummadda lalama wala gaaraya. Laakiin haddii inta hadda degma oo la qaba laisku celiya, waxay noqon lahayd khayraadka inuu ku filnaado meel kasta, inuu qofka dhakhtar uu ka heli karaa, daawo uu ka heli karaa, biyo uu ka heli karaa, maxay ahayd, macallin uu ka heli karaa. Marka haddaan sii badina degmooyinka, of course resourceka kuma filna, dhaqaalaha waddanka yeela meel uu ku filiyay dhaqaala iyadoo jirin ma filna. So meelo barkood inay maaragtay ay cillad la kulmaana dhici karta xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga tacliintaba. Marka waxaan ugu digaa dadka inay maaragtay ay samaynin degmooyinkan oo iska dega ah inay naga dhaafaan.
Department ha noqoto ama sharciyan ha noqoto oo baarlamaanka geysin, si hataa haddii waqtigan Axmed ama waqtigaad adig Wardheere ee aad wasiir tahay markaa shaqada ka baxdiin ama shantan saa markaa dhamaato, si shantii dambe ama waqtiyaalka dambe ay ku hirgasho mashruucani cuntada raashinka lagu geynaa ECDs inay jiri doonto.
Haa, sidaas og tahay waa runta. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fiican in hadda la sameeyo dhexdan laga wada waaye. Waxyaalaha anaga hadda department ahaan markaan departmentka xilkeeda aan qabtay aan sameeyey waxaa kamid ah in aan sameyna ECD policyga launch, wax document ah oo ma aragtay shaqaynaya oo ECD policy ma jirin horaan. Arda markaan anaga soo galnay ayaan marka aan launch garaynay oo anaga isla kaashanayna ma aragtay hayadaha taas. Marka waxaa policygaas waxaa laga helayaa wuxuu ardayga u baahan yahay, haddii tahay cunnada, hadday tahay akhriska oo agabka, haddii tahay maaragtay macallimiinta. Waxaa kaloo marka noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaan samayna waxa la yidhaha act oo qofka hadhowtay haddii waxyaalahan fiican annaga aan samaynayn isku dayo inuu wax ka bedela oo ama uu ka boodo, uu iska dhaafa, ku adkaan doono xagga sharciyan. Waxyaalahan samayna sidaa kamid hadda ana idaaradeyda camal dadka maaragtay naafooyinka waxay qaataan lacagay qaataan. Lacagta iyada ah Waxa uu governor hadduu soo galo, hadhow governor kale uu ka boodi kara maaha. Maxaa yeele waxaan u shuruuc ay leedahay, act bay leedahay. Maxkamad qofku maarata hadduu samayn waayo oo geen waayo. Marka ECD da, insha Allahu tacaala, planka aan wadana waxaa waaye number one inaan cirib tirna meelaha maarata class la'aanta ah. Meel kastana inaan maaragtay inta meelood oo hadda anaga aan awoodno oo macallin joogona inaan ka dhisna class. Meel uu macallin joogo inaan class ka dhisna, meel uu macallin la'aan ahna aan macallin geyna. Laakiin hadhow haddii marka ay iska noqoto nooc kale, waxaan u dejinaynaa qaynuun oo policyga hadda waan hagaajinay, actna waan samayn haynaa insha Allahu tacaala. Qaynuunkaas oo marka insha Allah ku qasbi doono nin kasta oo xilka qabta inuu maaragtay meeshaas inuu wax ku siyaadiyo, inuu wax ka goynin. Waxaan rabaa in hal fariin adigoo raalli ah inaan u fara shacabka reer Wajeer, khaasatan dadka daayarta ah oo baraha bulshada aad ugu milma, inaan cod yar dhahaa. Nimiya horta mas-uuliyadda waa iska imtixaan, waana ma aragtay waxaa weeya waa iska wareegta. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, yani adduunkan waa iska wareegta. Mas-uuliyadda qof walba marayso maraysaa. Waxaan u farayaa walaalahay mas-uuliyiinta iyo ma aragtay shacabka dhammaantood, kuwa ma aragtay professionalka ama mutacalimiinta oo ma aragtay ama dowladda ha u shaqeyn ama yaay u shaqeynin oo waxa qoraan waxyaalaha barkood intaan laga been sheegin, waxaa fiican meelaha laga fuliyo ama macluumaadka saxda laga heli kara in la aada, oo macluumaad aan jirin oo ma aragtay been abuur ah inaan la sheegin. Maxaa yeelay waxyaalaha hadda oo ma aragtay aan ku maqlayno, sidaas sheegtay aad hadda su'aalaha iga weydiinaysay ama naftayda aan ka maqlay baraha bulshada, waxaa ka mid ah in laga been sheegaya waxyaala oo la caddayn kara, sida kalaasyaha, maxay ahayd, budgetka camal. Qof hadduu dhahaa 230 milyana lasoo geli budgetka oo budgetka laga waayin kara, macnaheeda waxaa waaye qofkaas inuu wuxuu doono iska samayn kara, iska sheegi kara. Sidaad ogtihiinna, Soomaalida waxay dhahdaa "Wecel xantiis ma moogo." Dowladdan waxaa umalaynaa hadda xilka haysa arrimaha budgetka iyo ma aragtay qorshe waxa la geliyo oo laga bixinayo oo meel kale loo dawaayo amaba shaqo la qabtay oo lacag loo waynayo, waxyaalahaas malaynaa waxyaalaha nagula xanto ka mid maaha. Marka dadweynaha reer Wajeer waxaan rabaa inaan ogaadaan, dadka shacabkana ayaga way ogyihiin wixii jira. Qof walbana wixii maaragtay ama administration walba, maamul walba wuxuu ku gaabiyey, wuxuu ku dheereeyay way kala garanayeen. So arrimaha qorshooyinka budgetka iyo qaabka loo maamulo, waxaan u malaynaa annaga taas Wajeer County way ka badnaan tahay. Dhowr bilodood ayaa maaragtay lagu sii qorsheynta budgetka.
Ugu dambaysi dhaadhowta naftinkeedaba, Wajeer waxay ahayd countiga number one-ka dhinaca budget utilization.
Yes.
So markaan
Taasaan u leeyahayba waxaa waaye yacni waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Haddii Kenyaanka inay gobolaha countiyaasha isu fiiriyaan ay Wajeer beled siin karaan nidaamka yani loo isticmaalo budgetka sida la rabay in loo isticmaalay, qorsheynta sida loo soo geli inuu maaragtay loogu meeri dhilay oo shaqada lagu fuli, lacagtina lagu qaatay. Waan la yaabana marka in haddana la dhihi kara budgetka ayaa lagu takrafuraa oo inta laga bixinaa, inta la gashanaa, saan la yeelaa. So marka taas waxay ila tahay inay xoogaho marhabaabin ay tahay. Waxaana leeyahay laga foojignaada, ma fiicna in ma aragtay wax aan jirin suuq la sugeliya, ma fiicna. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala in waxyaalaha aan jirin laga gaabsada.
Hagaag, waa mahadsan tahay.
Shukran, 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 shukran Suleiman.